Dhulka waxaa qurxiya noocyada kala duwan ee uu Eebbe ku beeray, buuraha iyo nooleyaasha kala gedisan inta bogga ku socota iyo inta baabacada ku socota, inta baalka ku haadda iyo inta xamaarata waxa ay ka mid yihiin nooleyaasha uu Ilaahay ku abuuray koonkiisa. Dad qurux badan, duunyada iyo dugaagga, ugaadha baallaha isku haysa waa astaan kasta oo lagu garto dal ay nabadi ka jirto. Waxaana hubanti ah in dhakhaatiir u gaar ah ay leeyihiin oo ka daaweysa cashiga ama saxalka ku habsada. Goobaha loogu jecel yahay waxaa ka mid ah goobaha ay ugaadhu garbaha isku hayso, ayna ku nool yihiin noocyadeeda kala duwan. Ciddii quudarraysa ugaadhaas wakhtiga la geliyey una hanqaltaagta hilbahooda uu tacabku galay, waxaa laga qaadaa tallaabo sharciga waafaqsan oo dalkaasi u degsan haddii ay isku dayaan inay dabin u dhigaan ama ay u isticmaalaan hubka lagu ugaadhsado. Duurjoogtu waxay u kala baxdaa ugaadh iyo dugaag. Inta ceedhiinka cunta waxaa laysku dhahaa dugaag, waxayna badi cunaan noolaha kala duwan ee ku nool duurka. Dabjoogta qudheeda waxaa ugaadhsada qaar ka mid ah dugaagga duurjoogta ah. Qaar dadka aan laga soo gaadhinna wayba jiraan. Halkani waa goob ka mid ah goobaha loo asteeyey duurjoogta iyo dabjoogta ee dalkani Kenya. Waxaanuna ku tagnay safar maalmo qaatay. Waxaa isdhex daaqaya meesiyada kala duwan ee xoolaha. Waxaa meel kaabiga ku haysa jooga bahalaha noocyadooda kala duwan, balse waxaa u dhexeeya guutooyin u tababaran, kuwaasi oo loo diyaariyey inay kala ilaaliyaan dugaagga iyo dabjoogta. Markii aanu gaadhnay halka uu safarkayagu ahaa iyo goobtii lagu xanaanayn jiray ugaadha iyo duurjoogta kala duwan, waxa ay mas'uuliyiinta goobtaasi noo xaqiijiyeen in ay ka sukeeyaan biyo webi ah iyo sidoo kale harooyin waaweyn, kuwaas oo ay sheegeen inaannu sii raaci doonno muddo saacad badhkeeda doomaha dheereeya, kuwaasi oo noo gudbin doona dhinaca berriga ee ay ugaadhu joogto.
Guriga xagga dambe ka guuxsaan saaranahay. Magaceeda horta maxaa la dhahaa?
Yaa doonta.
Doon baa? Doon dhalaan saaranahay, doon dhala, doon weyn maaha, doon dhalaan saaranahay yar. Ninkaasaa wata halkaasoo fadhiya dambe oo ma ogtahay walaalkeena Kenyaanka laashir baanu saaranahay. Markaa saaxiibayaal soo dhawaada oo bal lama socda.
Gabdho Soomaaliyeed baa maraya. Gabdho.
Muuqaalka waxaa duubaya Cabdixakiim Ilbuur. Safar baan horta ahayno.
Haddaba maxay u kala baxaan noocyada kala duwan ee ugaadha dabjoogta ee ay dhaqato bulshada Soomaaliyeed? Waa kan Igare Yaasiin Xaaji oo inoo sharaxaya.
Wax kastoo Ilaahay sameeyey hormuud bay leeyihiin. Meesiyada xoolaha markaynu u noqono ama sheegno, Hormuud bay leeyihiinoo geela hormuud u ah. Bal si guud horta aan u sharaxo intay u qaybsamaan xoolaha inagu aynu leenahay Ilaahayna siiyey inoogu deeqay, mawaashiga la isku yidhaaho ama nimcooleyda. Horta marka hore adhi iyo ishin iyo gammaan baa la isku yidhaahaa. Dadka qaar baa israaciya oo isku khalda ishinka ama ishkinka iyo gamaanka isku dara. Gamaanku waa meesi gaara, ishkinkuna waa lo'da iyo adhiga. Adhiguna dee waa kaad garanaysaan riyaha iyo idaha isugu jira. Qaar baa riyaha iyo idaha laba u kala saara oo yidhaahda adhi iyo ido. Adhi baa marka guud la isku yidhaahaa, markay sii kala baxaanna dee waa ida iyo riyo. Gamaanku hormuud bay leeyihiinoo fardaha u hormuuda oo horyaal u ah. Dameeruhuna way ku xigaan, baqashana iyagaa iska dhala, baqashuna iyadu wax ma dhasho. Maamaa baa tidhahaa Soomaaliya baqal waa la dhalaa lakiin iyadu wax ma dhasho. Mid kalaa tidhaahaa baqashu mana dhasho, wax wax dhalana ma jecla. Wax kastoo Ilaahay abuuray hormuud iyo garhwadeen bay leeyihiin. Hadalkaynu ku hadlayno hormuud buu leeyahayoo marka suugaanta laga yimaado maahmaahda baa tiraabta hormuud u ah ama labeynta hadalka ah. Suugaanta marka la aadana gabayga baa horyaal u ah. Sidaasi ka dhigan bay ugaadha muuqaalkan quseeyo ama uu ku saabsan yahay ay u kala qaybsantaa.
Maxay iyana u kala qaybsamaan dugaagga iyo duurjoogta kala duwan, maxayse u kala baxaan? Mar kale ha inoo sharaxo Igare Yaasiin.
Weli miyaad maqasha ugaadha waxaa la yidhaha ishin ama ishkin iyo yiriis? Miyaad weli maqasha? Ishkin iyo yiriis baa si guud loo yidhaahaa marka hore. Sidaa xooluhu u yihiin ishkin iyo adhi iyo gamaanka isagu gaara ama kamida dee, oo ishkinka isagu gaarka ah, adhigana gaarka ah dee. Yiriis waxaa la isku yidhahaa yiriis. Horta labadaa meesi bay u kala baxdaa si guud. Yiriis waxaa la isku yidhaahaa waxay sagaarada ugu yar tahay ee garanuugta ku xigto ee deeradu la socoto ee dabataagtu ka mid tahay kuwa yaryar. Kuwa la isku yidhaahdo moogtay ishkinkana waa kuwa waaweyne geriga iyo deerada iyo wixii la halmaala ay ka mid yihiin. Saasay u kala baxdaa. Ugaadhu waxay ka mid tahay quruxda iyo bilicda waddan kasta uu leeyahay. U fiirso, dad badan oo haddeer muuqaalkan laga yaaba inay daawanayaan, meelo badan bay u dalxiis tageen ama waddamo badan bay aadeen. Waddanka ugaadha leh ee meelaha lagu xanaaneeyo loo sameeyey dowladda koolkooliso ama ay xanaanayso wuu ka qaalisan yahay waddamada kale ee aan ugaadha haysan, loomana dalxiis tago inta badan. Meelaha aadka u joogto ee aadka ugu dhaqan tahay waxaa ka mid ah ee kolley anigu safaro badan oo aan maray aan aad ula yaabay, indhahaygana moogtahay aad ugu eegay, waddankan aanu joognay hadda idin kala hadlaynay Kenya. Waxay u joogtaa sida inaga xooluhu ay inoogu joogaan dhulkeenna ama aynu dhaqanno si lamid ah. Mid kale way ka turjuntaayo meelaha nabaddu ka jirto way ku bulaashaa ama way ku tarantaa. Haddaynu eegno xagga dhalmada, horta baasha sagaarada la yahay ugu yar ugaadha iyadaa ugu yar yar intaan anu kolley ka aqaano. Idahay la dhashaa. Xilliga iduhu ay oslaan ama sumalka lagu daro ba iyaduna xilligaasay orgootaa. 5 bilood bay qaadaa, inta adhigu qaado bay qaadaa. Qaar baa haweenka la qaado oo 9 bilood qaada. Qaar baa geela ku dhaweeye oo 8 bilood, ama 8 bilood maaha, 11 bilood qaada ugaadha.
Goobaha ugaadha lagu xanaaneeyo iyo sida uu dalkaasi isaga xilsaaro ugaadha iyo duurjoogta ku nool dalka waxaa lagu cabbiraa halbeegga nabadda iyo xasilloonida dalkaasi ka jirta.
Innaga waa la ugaarsadaa, waa la dilaa. Ninka dilayna gentow baa lagu sheegaa, waa lagu faanaa, waa nin gentow oo ugaarsada ahoo ninkaasi waa gabraarta weyn oo aada loo yaqaano. Shiishkana lagama daba dhufto, haddii far loo taaga lama waayo. Weli mayna arag nin intuu ugaadh laayey maxkamad la soo taagay. Weli mayna arag qof intuu ugaadh wax u geystay laleeyahay niyow ka daa. Weli mayna arag qof intuu dhirtii ay daaqi lahayd jaray oo gumaaday laleeyahay niyow sidan ma wanaagsane, inta la yucyucay ama shafka dhulka ha loo dhigo ama jeel ha la geeyey laleeyahay ka daa. Laakiin waxaynu in badan maqalaa wasiirka xanaanaynta duurjoogta iyo waxaas iyo waxaa baynu maqalaa. Weli mayna arag meel inta loo sameeyey oo waddankeena ku taalla loo dalxiis tago oo lasoo eego oo dakhli ka soo galo dalka iyo dadka jooga. Cid kastoo de kolley arrintan qusayso waxaan odhan lahaa inay waddankeenna ogaadaan inay meelaha bannaan, fursadaha bannaan ama jaaniska bannaan ay kamid tahay meel ugaadha lagu xanaaneeyo in la sameeyo oo dadyow ama dibadda ha joogeen ama gudaha ha joogeen Masaakiinta yar la laynayo inta la xanaaneeyo, la koolkooliyo, sida waddamada dariskeenna ah iyo kuwa inaga fogba ay u koolkooliyaan. Giddigan waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin.
Shaageeda ma arki kare. Biyaha bash igaga dhahaana.